Waxaad moodaa bahalkii masayrka la oran jiray dumarkii meel buu ka galay. Allahu akbar. Taloo dumarku bakhaylsanaa soo tii la oran jiray martida waa loo wanaagsan yahay. Abwaan Cabdiraxmaan Jaac baa wuxuu yidhi: ma masayrtay gacalooy, anaa kuu markhaatiye, ma waxaa lagaa soo martiyey minankii reerkaaga? Allahu akbar. Marnaba ninkaa lagama yaabo in ay qof kale yidhaahdaan ahlan wasahlan wa marxaban, aynu sheergarayno. Arrintu aad bay u adag tahay. Ilahi subxaana watacaala khayr ka dhigo. Sheekhuna alfaadil, saa'ilka kale ee taladoonka ah, awalan walaalaha tirada badan ee soo dirsaday qol kusoo dirsaday abudalxa1@gmail.com, su-aaluhu waa ay badnaayeen, marba qaar baan kasoo qaadanaa. Marka haddii su-aashaadi wiigan aad heli weyday, insha Allah wiiga dambe ayay ku xigtaaye, waana sabirtaan insha Allah biidni illahi kariim. Laba isku dhow oo labaduba taladoon ah, aadna isugu dhow baan isku daray, hal mar baana kusoo gudbinaya sheekhuna alfaadil. Saa'ilka koobaad waxa weeyaan waa gabar, ka labaadna waa wiil. Ka koowaad waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sheekha, Ilahi subxana watacaala dartii ayaan u jeclahay. Talada aan doonayane maanta waxay tahay, wiil baan iska baranay Facebook, aalada internetka, kadibna waxa uu idhahay iisoo dir sawiradaada. Deetana waan u diray sawiradii. Misna wuxuu yidhi waxba kama arko ee mid kale iisoo dir. Haddana waan u diray. Aakhirkii wuxuu yidhi Sheekh Cumar, Sheekh Maxamed Cabdi Umal baa waxaan ka dhegaystay hadda ka hor dadku marka ay isguursanayaan in ay is arki karaan, waa siduu hadalka u dhigay, wallahu aclam. Marka gabadhii markii uu arrintaa xujada ahaa ee weliba sheekhana uu ugu xujaystay, waxa weya sawir waxay tiri aanan xijaabnayn baan u diray. Waxoogaa kadib ninki wuxuu igu yidhi waxaan ahay reer ahaan dadka la haybsooco, ee arrintaa iyada ma ku geli kartaa? Waalidkii baan dib ugu noqday oo arrintii u sheegay, waalidkiina waa ay ka biyo diideen. Anigina walbahaar kale ayaabay ahayo, sawirada uu iga hayo ayaa aada u tiro badan, weliba qaar mataqaanaayey maxay leedahay aanan xijaabnayn oo qofku mataqaanaa way arki karo sawirada. Beryaha dambe dee wax kasta ayaa lagu sameeyaa. Marka horta awalan sheekha iisoo duceeyey in Ilahi subxana watacala arrinta iyada uu iga badbaadsho. Marka waxay leedahay waalidkii waa uu ka biyo diiday, wiilkiina anigu wax kale kuma diidaniyo arrintaa darteed weeyaane. Horta awalan taas taladeeda ayaan rabaa. Ta labaad oo iyaduna arrinta iyadaa u dhowaa sheekh ku raacinayaaye, waxa uu leeyahay waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, waxa aan bartay gabar aad u qurux badan, diinna leh. Waa weliba wuxuu yidhi waa mid wax baratay oo waa nurse, register nurse weeyaan buu yidhi. Aniguna waxaan ahay buu yidhi arday jaamacadeed oo jaamacadda ku jira. Gabadhu aad bay ii gacan qabatay buu yidhi, baabuurna way ii gaday, weliba xagga iskuolka tuitionka iyo feeda iskuolka waxbarashadana aad bay iiga caawin jirtay buu yidhi. Aabi iyo hooyo arrintii markii aan u sheegay gabadhaasi oo ah buu isna leeyahay dadka la haybsooco, waxay igu yidhaahdeen sanadka soo socda xaramkaan u soconnaa, haddaad arrintaasi ku socoto waanu kaa soo habaaraynaa. Waxa uu leeyahay weliba waxay yidhaahdeen waalidkii buu yidhi culimada laftirkeeda haddaad weydiiso waxay ku oranayaan talada waalidka qaado, oo dhowr jeer baan culimo ka dhegaysanay bay yidhaahdeen. Sheekh wuxuu yidhi hadda way ku dhegaysanayaan waalidkii, gabadhiina waa ay joogtaa, way ku dhegaysanaysaa, gartanna adiga ayay kuu dhiibeen, maxaa xal ah? Gabadhu ma aha buu leeyahay mid laga tegi karo, habaarka xaramkuna cawaaqib xumo xun ayuu reebaa. Sheekhuna alfaadil falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, ama bacd. Su-aasha qeybteeda koowaad ama su-aasha hore, waxaad moodaa gabadhu khaladka ay gashay oo ah inay sawiro ayna asturnayn ay ninka u dirtay, haddanana ay su-aasha inta kusoo qortay. Khalad labaad baan qabaa inay gabadhaa gashay, iyadoo khaladkii hore ahayd inayna ninkaasi sawiro ay leedahay inayna u dirin. Haddii ay ka maarmi weydo oo si kale looga maarmi waayo, qalabkan la yska arko oo maxaa la yidhaha ekn kala duwan, inay iyadoo muxajabada oo asturan inuu sikin iyo daqiiqad iyo wax lamida uu arko, waxaa laga yaabaa inaynan wax dhibaata ayna lahayn. Laakiin intaasoo sawir oo sawiro badan hadda ay ku tilmaamayso oo qaybo kamida ay qaawan yihiin, qaawanida inkastoo ayna xadidin, Waxa weeye horta waa khaladka ay samaysay oo wax loo baahnaa ma ahayn, waayo ninkan aad gacanta aad sawirada u gelinayso ee horta aamin ma yahay? Haddee waa adiga hadda baqayee welwelsan, sawiradana maanta wax kasta ayaa laga samayn karaa. Qodobka labaad ee khaladka ee gabadha ka muuqda waxaa weeye inay halkan su-aasha ka weydiisaayey ma aha, waayo way ku dhiirigelinaysaa hadda wiilkii laftiisii inuu wuxuu raba ka samayn karo. Laakiin waxay ahayd intay asaga hoos u sasabato inay horta ka dhaadhiciso sawiradiisii, sawiradeeda inuu tirtiro, si hoos ahaana ay markaa culummada ay u weydiisato. Wax kastaba ha noqoto ninkii noocaas ahaa markii reerka loo sheegay, asagaaba u sheegay oo yidhi dadka noocaas ahee Soomaalidu ay ka madax taagaan qaybaheeda kale ayaan ahay. Asagaa u sheegay, reerkiina waa u diideen. Qodob su-aasha kale waa isku qabanayaa labadaa marka halkaa maraye. Waa gabarh qurux badan oo mutacalimad ahoo isaaciday oo baabuur ii gaday oo dhaqaalaha waxbarashadana iga bixisay. Hase yeeshe gabadhii ayadana waxay la nooc noqotay gabadhii hore, wiilkii hore ama gabadhii hore ayuu la nooc noqday. Saa daraaddeed waalidka waxay leeyihin ama waan ku soo habaaraynaa oo xaramkaan u soconnaa ama gabadhaa iska da. Waxaan kugula talin lahaa kow, waa marka koobaade, horta waalidku waa muhiim. Dadku waalidku ma qadariyaan, xaqiisana ma siiyaan in badan oo ka mid a. Waalidku waa muhiim. Waalidka waxaa ka sii muhiimsan diinta. Maxaa yeelay waalidku waxay daba socdaan waa diinta, ee diintu waalidka ma daba socoto. Asal baan kuu sheegi marka. Asalku gabadhani hadday tahay gabadh diin iyo akhlaaq isku darsatay, gabadhu waa gabadh Soomaaliyeed horta marka koowaad. Wax in la kala sooco adaa sheegaya ma ahane, Ilaahayna ma kala soocin, rasuulkiisina ma kala soocin, waana dulmi iyo gardarro laga gelayo dad muslimiina. Waaladii nafsu Muxammadin biyadihi waa dulmi. Ilaahayga samaawaadka ka sara maray baan ku dhaartay, waa gardarro cad oo qaawan oo aan geed loogu soo gambanaynin. Qof muslima oo Aadam iyo Xawo ka soo farcamay, sida adigaba aada oga soo farcantay, inaad isku qanciso anaa ka fiican, subxaanaka, hada buhtaanun cadiim. Waa been abuur cajiib badan wey, waana sababka Ibliis loo lacnaday wey. Nin kastoo dadka kala sooca oo qabiil ku kala sooca oo midab ku kala sooca oo sarrayn ku kala sooca, madarasada uu ka soo qalinjabiyey waa madrasa ibliisiya, wuxuuna khatar ugu jiraa qaabkii loo lacnaday Ibliis in loo lacnado. Sidaa daraaddeed kelimadani waa kelimo uu qalbigu ka gubto wey. Kelimadani waa kelimo uu jidhku ka dubaaxiyo wey. Kelimadani waa kelimo damiirku uu ka dhinto wey. Kelimadani waa kelimo Rabbi kaa fogeynaysa wey. Qof caabida oo Alla ka baqaya oo luqada aad ku hadlayso ku hadlaya oo Soomaali ohood arkaysa inuu Soomaaliya oo aad daris iyo mataqaanaa aad tihiinood aadad taqaanaba meeshuu dego, kaa qurux badan, kaa tacliim badan, inaad la soo istaagto af muggii isma guursano, waa dhulmi maa bacdahu dhulmi ah. Yowmu alqiyaama buuna dadka Alla kala xisaabinaya subxaana wa tacaala. Horta masaladu asalkeedu waa middaa, xaqiiqadeeduna halkaasay fadhidaa, waana midda Soomaali kala gaabisay ee qaxootiga ka dhigtay. Inkaartii ummaddaas laga gelayey ayaa nin baa yidhi doqoni qufacday meel laga raacayna ma taqaanee. Ummaddani waxaa qaxootiga ka dhigay ee waddankoodii gaaliya isticmaar iyo AMISOM gacanta u geliyey, Ee waddankoodii, maxaa la yidhahdaa, gaalo ay u kala boobayaan sidii dad gaajaysan oo raashin cuna la yidhi, qofo weli goosanayo. Waxa weeyaan musiibadaasi qayb ka mid a waxaa lagu fasiri karaa dulmiga, xaqiridda iyo yasidda bini aadamkaas dhan ee alla abuuray iyo qabaa'ilkaa dhan ee alla abuuray, cuqdad iyo xumaan intii lagu beeray, kadibna guurkoodiina laga tegey, ayagoo dhanna la takooro oo la weelasha gooni loogu duway. Nacuudu billahi jala wacala. Asalku marka masaladu waa midda ayadoy saa tahay, haddana ayadoy saas tahay, waxaan ku dhihi lahaa gabadhani waxay u baahan tahay, ilmaha wuxuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay sodoh cafo, wuxuu u baahan yahay hooyo, wuxuu u baahan yahay ayeeyo, wuxuu u baahan yahay awow, wuxuu u baahan yahay, maxaa yahay, adeero, abtiyaal. Dadkani haddaynan hadhowta nolosha, waa alinsaanu ibnulbii'a, noloshu haddaynan wanaagsanayn, waxaa laga yaabaa mustaqbal dambe inaad gabadhi kala tagtaan, oo hadda xaraaradan iyo jacaylkan iyo shahwadan ku gubaysa inay dhammaataan laga yaabaa. Xaqiiqadu markay timaado, waxaa laga yaabaa waa dambe inaad dhahdo adigu marka horeba aabbahay waa ii kaa diiday, waxa weeyaan sidan baad ahayd, ee aad meel xun aad gabadha oga tagto. Gabadha marka waxaan dhihi lahaa, gabadhay, ninkan hadhowta uu kaa tegi doonaayo iskaba daaba, fartaba ka qaad, mid ka wanaagsan buu alla ku siin, bedel ka khayr badan buu alla ku siin. Wiilkana waxaan leeyahay, bedel ka khayr badan buu alla ku siine, waalidkaa ku ateec. Haddii kale sooma aha, habaar waalid kugu dhici maayo. Haddaad daba gaba waa tala guud wey, laakiin masaladana xaramkaan kaaga soo ducaynaynaa, haddaad gabadha iska dayso sax maaha. Isagoo waalidku mar walba xaq leeyahay, haddanana wiilkani gabadha diin bay leedahay oo akhlaaq bay leedahay oo wixii ha lagu doorto la yidhi bay leedahay. Habaarkaa waa xaggee ku socda? Habaarkase iskama dhece eh, habaarku nidaam iyo xaq buu ku socdaa. Laakiin sida kuu wanaagsan oo kuu fiican waa inaad haddana sa ay tahay ateecdo ood maqasho, waayo mustaqbalkaaga dambaan ka fikirayaa. Laakiin maalmahan soo socda waad samayn kartaa guurka, gabadhana waad guursan kartaa, wax dhibaato ana male, sharci kuu diidayana male, biidn illahi subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaa muslimiinta inuu isu keeno, xumaantana uu ka qaado biidn illahi subxaana wa tacala.